Sheekh, nebigu gabayo ma gabyi jirin baa la yidhi, haddana gabayo ayuu akhrin jiray. Labada arrin sidee baa la isu waafajinaya?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabyaa ma aha mise ma ahay? Jawaabtu waa maya. Ilaahay baana kitaabkiisa ku diiday: wamaa callamnaahu shicr wamaa yanbagii lah. Nabiga maanaan barin gabay, umana habboona inuu gabiyo, oo cid gabayda nabigu waa ka weynaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la hayaa haddaba gabayo nabiga laga haya calayhi salaatu wasalaam. Gabayadaasi waa laba. Midi waa gabayo dad kale lahaayeen oo uu soo daliishanayay, gabayo lalahaa oo uu soo daliishanayay. Ta noocaasa gabay cid kale leedahay inaad soo daliishataa ama aad ku maahmaahdaa gabaygaagii maaha. Lagu odhan maayo gabay nin lahaa inaad ku gabaydo ama aad ku hadasho, la odhan maayo ninkaasi waa gabiye, ee gabaygii hebel buu leeyahay baa la odhanaya. Caaishaa la weydiiyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam gabayada ma soo qaadan jiray? Hal kaana yatamahalu bishicr? Waxay tidhi: nacam, kaana kaiiran yatamahalu bishicri bni Rawaxa, wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Warka waxa kuu keenaya mid aadan mushqaayad siin oo sahay aadan siin baa warka bilaash kuugu keenaya. Waa gabayadii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo qaadan jiray. Nooc waa noocaas. Nooca labaad waa wax gabay u eg aan cid kalena loo ogeyn. Nabiga fartiisii baa dhaawacantay, dabeedna waxa ui: hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Cid kale looma yaqaan. Kuwa noocaasee gabay u eg, culimmada qaar waxay kaga jawaabeen, marka la leeyahay nabigu gabyaa ma aha, gabyaaga waa la yaqaanaa, waa ninka qasiidada iyo gabayga taxaya, laakiin hal bayt iyo laba bayt oo la isku toosiya horta gabyaannimo laguma noqdo. Qola saasay ku jawaabeen. Qolo kale waxay yidhaahdeen wasniga unbaa isku toosay, waa hadal caadiya, laakiin gabay loogalama jeedin. Gabaygu waa laga yaabaa hadalkii caadiga ahaa adoo aan gabay uga jeedin wasankii gabayga inuu yeeshaa laga yaabaa, ama laxankii gabayga inuu yeeshaa laga yaabaa, laakiin gabay ugama jeedin, mana doonaysid inaad gabaydo. Gabayguna waa kalaamun muqafan mawsuunun maqsuudun wey. Gabay waxaa la yidhaahdaa waa hadalka isku toosan ee wasniga iyo laxniga leh ee looga qastiyo in lagu gabiyo. Laakiin haddii aad hadal iskaga hadasho oo la yidhaahdo hadalkaagaasi waaba gabayba oo aadan u jeedin, gabay noqon maayo, wasankiisuu leeyahay. Jawaabta labaadna waa lagu jawaabay. Nihaayada ama jawaabta ama warka dhaydiisu wuxuu noqonaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabyaa ma ahayn, Ilaahay baana kitaabkiisa ugu diiday. Nabiguna ma gabyin calayhi salaatu wasalaam. Baydadka laga hayaana gabayaa ku noqon maayo, ugamuuna jeedin nabigu inuu gabyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.